Ardaydan oo ah dufcaddii u horreysay ee ka qalin bedelata markaska Majaalisul Qur'aan oo sannad ka hor laga hirgeliyey xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi ayaa maanta xaflad dhiirigelina loogu qabtay xarunta markaska. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Yaxye Yuusuf Maxamuud oo maamulaha markaska ayaa ka warbixiyey ardayda 15-ka gaaraysa ee maanta ka qalin bedelanaysa markaska.
Hadal badan umaanan istaagin, keliya inaan xafladda idiin furfuro. Muhiimadda saake loo kulmayna waxay tahay inaan idinkaga waramo. Muhiimadda loo kulmay waxay tahay arday 11 tiradoodu ay yihiin ayaa waxay ka qalin bedelanayaan qorista iyo aqrinta Carabiga, ama waxa Soomaalida ay u yaqaanaan oo la yidhaahda farbarka. Ardayda cadadkooda waxa uu gaarayaa waa 11 arday ayuu gaarayaa. Sidoo kale waxaa jira arday 114-ta qur-aanka dhammaysay oo khatimtay, ayaguna waa saddex gabdhood. Iyo waxaa kaloo jira arday sidoo kale lagu ijaasaynayo mutuunta qeybaheeda kala duwan. Markaska waxa uu aasaasan yahay muddo sanad ah, waxaana kasoo wareegata xafladan ayadaa maanta waa sanad guuradii macadka, fakadalika sanad guuradii markaska. Sidoo kale waxaa lagu soo beegay qalinjebinta ardayda ayaga ay qalinjebinayaan. Ardayda maanta qalinjebinaysa waa dufcadii ugu horeysay ee markaska ka qalin bedelata. Yacni dufca hadda ka hor kasii horeysay oo qur-aanka dhammaysay ma jirin, dufca fakadalika ka horeysay oo farbar ama dhammaysay ma jirin, laakiin ardayda maanta idiin muuqata waa ardaydii ugu horeysay ee markaska ka qalin bedelanaysa oo ka qalin jebinaysa.
Qaar ka mid a ardayda markaska ayaa munaasabadda ku soo bandhigay axaadiis iyo khudbado ay ku jeedinayeen luuqado kala duwan.
وأن يعم السكوت لتنطق القلوب فتهمس لنا بما فيها. مرت عوام، مرت عوام، مرت عوام، نتذكر تمام لحظاتنا الأولى في المركز. كم تعبنا، كم سهرنا، كم أثقلتنا الهموم ما بين مسابقة وامتحان صعب لكي نحفظ كتاب الله تعالى.
The dedication, sacrifices, and most importantly, your unwavering love have played a crucial role in the up development of these children. Over the past year, many memories have been created within this space. Moments of learning, moments of joy.
Sheekh Cabdiqaadir Siidow oo ka mid ahaa culimmada ka timid magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa si qurux badan u soo dhoweeyey aasaaska markaska Majaalisul Qur'aan.
Yacni maadaama laigu sharfay inaan halkan kelimad ka jeediyo, sharaf ayay ii tahay. Hooyooyinkii, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed oo waddankan jooga oo maanta ilmahoodii si nidaamsan, waad aragteen waddankeen markii la joogo dugsiyada qur-aanka aada loo liidaa. Ilmaha markii dugsi ay aadayaan dhar jeejeexan oo aan qurux badnayn ayaa lagu aadiyaa, laakiin marka iskuul uu aadaayo ama jaamacad ama academy ama uu aadaayo si qurxona loogu labisaa. Laakiin maanta waxaan aragnaa si ka duwan, waa sidii iyadoo gabadhii, maxaa la dhahdaa, jaamacad ay fadhiso ayaa loogu soo labisay. Run ahaantii aadan ugu farxay. Wax lagu farxana waxaa weeyaan markaad aragto meel kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sheegaya.
Sheekh Xasan Alwaajid oo ah maamulaha guud ee maraakista Majaalisul Qur'aan oo xafladda soo xidhay ayaa ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashada diiniga ah xoogga saaraan.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in yani natiijadii u horeysay sanad hadda laga joogo. Dadka waa isku qaldaano, waxay dhahaan maalan majaalisu qur'aan sanaday jirtaa, bishii labaad sanadkii horaa la bilaabay, laakiin maraakis majaalisu qur'aan 6 bilood keliya oo shaqaynahay. Yacni intaajkan ujeediin iyo horumarkan iyo farbarka muddo 6 bilood waayo juhdigiisa badan. Ama ta'siis meesha in la kareeyo ama meeshaas la dhiso, bil la dhisayey taqriiban, alaab la dhigayey, la qurxinayey, hawsha la waday sanad waay. Ama intaajka iyo juhdiga waa 6 bilood juhdiga ugu badnaa uu socday. Jazaahum Allahu khayra, macallimiinta ayaana ka shaqeeyay juhdigaas sameeyey. Baaraka Allahu fiikum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.